Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku waramayaan in saaka mar kale dagaal culus uu halkaasi ka qarxay, kadib markii iska horimaad culus uu ka bilowday qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyey inuu dhibaato ku hayo shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa durbe la soo warinaya inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid ka xoog badan kii shalay, iyadoo la isticmaalayo hub culus. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyada ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in isgaarsiinta magaalada hawada laga saaray, iyadoo ay adag tahay in la ogaado khasaaraha soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalkii shalay ilaa ay xalay ka dhacay magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay inay weerar ay ku qaadeen kooxo isbaare ay u taallay, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay dhibaato ku hayeen shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa saaka ah mid kacsan, waxaana hakadgalay ganacsigii isku socodkii dadka, iyadoo dad badan ay ku xayiran yihiin guryahooda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.